الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Xisadani waa xisadii 21aad ee kitaabkeenii Al-Iidaax fi Cilmi Tasriif. Waxaynu ku soo jirnay mushtaqaadkii baynu bartanka ooga soo jirnay. Waxaan soo gaadhnay midka shanaad, ismu tafdiilka ayaynu soo gaadhnay. Ismu tafdiilka badanaa kutubta naxwada ayaa looga hadli jiray. Wadaadkuse hadda halkan wuxuu u keenay maadaama uu mushtaqaadka ka mid yahay in wax laga ogaado darteed. Yaquulu lmu'alifu xafidahu allahu tacaala: khaamisan, mushtaqaadkii midka shanaad waa ismu tafdiil. Ma smu tafdiili? Ismu tafdiil maxaa la yidhaahdaa? Ismu tafdiili ismun mushtaqun calaa wasni afcala, waa ismi lasoo jeexday ama lasoo dhambashay oo ku yimaada wasanka afcala, alladii kaasoo mu'anathuhu faclaa uu yahay, mu'anadkiisu uu faclaa yahay. Maxaa sidaa loo samaynayaa? Lidalaalati, tusid daraaddeed baana sidaa loo samaynayaa, calaa anna shay-ayni, labada shay, ishtarakaa, inay wadaageen, fii sifatin, tilmaan inay wadaageen, wazaada axaduhumaa cala alaakhari fiiha, midkood baa marka sifadii gacanta sare helay ama midkii kale wax la dheeraaday. Kaasaa waxaa la yidhaahdaa afcalu tafdiil. Kan wax dheeraaday ayaa waxaa la yidhaahdaa afcalu tafdiil ama ismu tafdiil. Afcalu tafdiil markii la yidhaahdo, wasanka laga bineeyo ayaa loogu magac daray. Ismu tafdiil markii la yidhaahdana, haddii asmaadii mushtaqaadka ahayd ayuu ka mid yahay. Labada magacba waa loogu yeeraa ee waxbaha ku wareerin. Kayfa yusaaqu ismu tafdiili min alficli? Ismu tafdiilka ficilka sidee looga dhalaaliyaa oo looga dhisaa? Yusaaqu ismu tafdiili min ficlin thulaathiyin mutasarifin taamin qaabilin liltafaawud, walaysa alwasfu minhu cala afcala aladii mu'anathuhu faclaa'u mabniyun lilmacluum muhbitun. Mushtaqaadka kaleynu soo sheegaynay wax sidaa u shuruud badnaa waxaan u malaynayaa in aynan soo marin. Marka afcalu tafdiilka waa iska mar kastoo shuruudda ay bataanna shaygii baa lasii cidhiirinayaa oo meel gooni ah lagu xidhayaa, oo shardi kasta waxbaa ku baxaya. Waayahay, bal shuruuddan farada badan ee uu leeyahay ismu tafdiilka waxyaabaha ku baxayo aynu wax ka bidhaamino. Ficil thulaathi aha lagu yidhi horta rubaaci iyo khumaasi iyo sudaasi meeshay ka baxeen. Mutasarif baa lagu yidhi, jaamidkii baa meesha ka baxay. Inkastood dhihi karto jaamid awalba sarfi kama hadli jirin, laakiin haddanana xitaa luqadii iyo siyaaqii luqada carabiga waxaa laga wadaa ismu tafdiilka ficil jaamid ah lagama dhiso. Taamin baa lagu yidhi, kaana iyo akhawaadkeedii baa meesha ku baxayo, afcaashii nawaasikhda la ohan jiray ama naaqiska ahayd ayaa meesha ku baxaysa. Qaabilin litafaawut baa lagu yidhi, mid aqbalaya in lagu kala badiyo ama lagu kala dheereeyo. Waxaa meesha ka baxaya afcaasha aan aqbali karin in lagu tartamo, sida mathalan maata, wuu dhintay. Dhimashadu haddee Ilaahay baa gacanta ku haya, malakulmowdna qofka kolba uu malagiisu galo ayuu qaadanayaa, laakiin hadda dhimasho kan dhimanayana dhimasho ma rabo, ku kale oo hadda dhimasho kula tartamayana inuusan jirin baan u malayn. Marka dhimasho laguma tartami karo ee qadar rabbi bay ku timaadaa. Wadaadaha qaar waxay leeyihiin maata haddii looga jeedo kasalka ama cajiska, oo yacni ninkani meesha aynu ka dhahnoo kale waa meyd, ama carabtu ay ka tidhaahdo hebel waa baarid, waa nin qabow oo aan firfircoonayn, haddii looga jeedo Waxay leeyihiin tafaawud waa ka suuroobaa, oo waxaa la odhani maata Axmedu, maya, waxaa la odhan tusaalihii Axmedu, ninka Axmed la yidhaahdo, amwatu min Caliyin, Axmed ninka la yidhaahdo wuu ka wahsi badan yahay Cali. Marka haddii macnaha looga jeedo iyada waa lagu tartami karaa bay leeyihiin. Laakiin afcaal fara badan sida faniya iyo maata iyo dahaba oo aan tafaawud aqbali karin baa jirta. Laysa alwasfu, wasfigu uusan ahaanin oo minhu xaggiisa ka ahaaday, calaa afcala aladii mu'anathuhu faclaa'u, mu'anadkiisuna uu yahay markaa faclaa. Haddii uu mu'anadkaasi ku imanayo afcaladaasi, hadday mu'anadkii uu ku imanayo faclaa'u, iyadana lagama bineeyo. Mabniyun lilmacluum, majhuulkiibaa meesha ka baxaya. Muhbatunna, ficil muhbat ah oo aan aadaatu nafyi maa iyo aysan wadanin, aadaadkii yacni xuruufta ee negatifeka wadata, saas ma aha iyo waxaas inuusan ahayn, uusan wadanin ayaa iyadana shardi ah. Amhilatu ismu tafdiili alladii min ficlin mustawfin lishuruud. Aynu tusaalooyin ka bixinna marka ismu tafdiilkii ee ficilkii shuruudihii oofsaday, waxaasoo shuruudaha ficilkii oofsaday. Halka markiiba waxaad iska garanaysaa marka inuu ficilka isaga a yahay ficil aad yani aada u yar inuu yahay baad garanaysaa mar hadday shuruudihii ay bateen. Amhilada waxaa ka mid a Caliyun afdalu min Khaalid, Cali wuu ka fadli badan yahay Khaalid. Alasadu ashjacu min addi'bi, alfiilu libaaxu wuu ka geesoon yahay yeyga. Alfiilu adkhamu min aljamal, maroodigu wuu ka weyn yahay ratiga. Alxadiidu birti anfacu min aldahab, dahabka iyada ayaa ka nacfi badan. Aljibaalu buuruhu aclaa min altillaali, taagaga iyo tuurarka iyaga ayaa buuraha ka dhaadheer. Marka u fiirso, Cali iyo Khaalid labadaba fadli bay leeyihiin, laakiin fadligii waxaa dheeraaday oo ku dheereeyey Cali. Libaaxa iyo yeyga labadaba waa laba dugaag oo geesiyaala, laakiin libaaxa kusii dheereeya oo ka geesisan. Maroodiga iyo ratiga labadaba waa laba xayawaanoo waaweyn, laakiin maroodigaa weyn. Birta iyo dahabkana labadaba nacfi bay leeyihiin, laakiin nacfiga waxaa nacfi badan birtaa nacfi badan. Buuraha iyo taagaguna labadaba dhulka way ka taagan yihiin oo way dheer yihiin, laakiin buuraha sii dheer. Marka ficlu tafdiil, afcalu tafdiil ama ismu tafdiil kaasaa la yidhaahdaa. Marka ficilka shuruudihii oofsadayna amhiladiisii oo weliba badan waa intaa weeye. Faqis calaa dalika adiguna. Marka wa idaa uriida, marka loo jeedo ama la doono, sawqu ismu tafdiili, ismiga tafdiil in laga siyaaqeeyo ama siyaaqayntiisa, mima lam yastawfi ashuruud, midkii aan shuruuddii oofsanin, yutawasalu waxaa lagu gaaraa minhu isaga xaggiisa ila tafdiili, tafdiilkii waxaa lagu gaaraa bidikri ficlin, ficil sheegitaankii kaasoo mustawfin lishuruud, ficil shuruudii oofsaday oo hor leh ayaa la keenayaa. Bimacnaa afcaasha aan shuruuddii oofsanin, ama waa naaqis, ama haddii kale thulaathi ma aha, ama mu'anathkoodiibaa faclaa ku yimaada, wahaakada. Afcaasha noocaas oo kale ah marka la rabo in la sheego waxani inay yani iyagu kuwa kale wax dheer yihiin, maxaa la samaynayaa? Waxaa la samaynayaa horta ficil mustawfi shuruud baa lala imanayaa. Ficil shuruudihii oofsaday oo hor leh ayaa jumlada lagu soo darayaa kow, kadibna isagiina thumma yu'taa bacdahu bimasdarin, bimasdarihi baa lala imanayaa sariixan xaal uu yahay ow mu'awalan. Kadibna ficilkan la rabo in la sheego in uu isagu wax dheeraaday waxa kale ayaa masdarkiisiyo ama cad oo masdarnimo ku cad ama mu'awal ah oo laga dhalaalin karo masdar ayaa la keenayaa. Wa yucrabu, waa la icraabaya, almasdaru sariixu, masdarkii sariixana tamyiizan mansuuban, Tamyiiz buu noqonayaa. Marka waa mansuub oo waa kor dhigan yahay, oo ama tanwiin oo tanwiin markaasi nasbe ah ayaa aakhirka ka fuulaysa, tamyiiz baana la icraabayaa. Tusaalayaasha qabsa marka: ashajaratu aktharu irtifaacan min almabna. Hadda kii mufadilka ahaa aaway? Waa geedka. Ashajaratu aktharu irtifaacan. Hadda irtafaca waa rubaaci, maya, waa khumaasi irtafaca. Waxaanan soo sheegnay inuu ficilku thulaathi yahay, shuruudii ma uusan oofsanin. Irtafaca ayaad rabtaa inaad afcalu tafdiil ka dhigta ama inay wax dheer tahay oo dherarka inay iyadu la dheeraatay. Waxaad odhanaysaa geedka weeye midka wax dheer, kan wax la dheer yahayna waa mabnaha iyo guriga weeye. Maxaad odhan? Ashajaratu arfacu dhihi maysid. Arfacu lafsadeeda waa sax, laakiin waa wasan kale. Ashajaratu aktharu irtifaacan min almabna ayaad odhanaysaa. Kaa waa masdarkii sariixa ahaa. Masdarkii mu'awalka ahaana muxuu noqonayaa? Ashajaratu arfacu an tarfaca min almabna. Ashajaratu aktharu dheh, geedkii ayaa badan, an tartafica inay kor noqoto dheh, min almabnaa dhismaha inay ka kor noqoto. Marka waa masdar mu'awal, an iyo ficil mudaaric oo isku xigsaday ayaa masdarka mu'awalka laga samayn jiray, soo maaha? An tartafica, marka irtifaacuhaa ayay noqonaysaa ama irtifaacan ayuu masdarkii sariixaha noqonayaa, sida tusaalaha hore. Marka tusaalahan hore ee khadka guduudan ku qoran waa masdarkiiyo sariixa, midka khadka buluuga ah ku qoranna waa masdarkiiyo mu'awal ah oo inta badan an iyo ficil mudaaric laga dhalaalin kar ay siiq ahaan ku timid, laakiin masdar waa laga dhalaalin karaa. Haadihi azuhratu, ubaxan oo isaga ah, ashaddu xumratan min tilka azahrati, ubaxanaa ka guduudan ubaxaa kale. Ashaddu waa ficilkii kale mustawfi shuruudkaha ee lala yimid, xumratanna waa midkii markaasi masdarkii sariixa ahaa weeye. Haadihi zuhratu ashaddu an taxmara, iyada ayaa ka daran inay ka guduudnaato, min tilka azahra, waa masdarkii mu'awalka ahaa. Almu'minu acdamu musaabaratan min almunaafiqi, mu'minka ayaa ka sabir weyn oo ka sabir badan kan munaafiqa ah. Waa masdarkiiyo sariixa. Musaabaratan waa masdar sariixa oo weliba miimi ah waa yahay. Almu'minu acdamu an yusaabira min almunaafiqi waa masdarkii mu'awalka ahaa weeye, oo an iyo yusaabirudaasoo ficil mudaarica ayaa laga dhalaalinayaa masdar oo musaabaratan ayuu markaa noqonayaa. Ama akthar, almu'minu acdamu sabran min almunaafiqi ayuu noqonayaa midka sariixa ah. Almar'atu ashaddu istixyaa'an min alrajul, haweenaydu wayadaa yaa ka xishood badan ninka. Almar'atu ashaddu an tastaxyiya min alrajul, an tastaxyaa, an tastaxyii dheh. Almar'atu ashaddu an tastaxyii min alrajul, haweenayda ayaa ka xishood badan ninka. Waa masdarkii markaasna mu'awalka ahaa. Algarbu, reer galbeedka, akharu taqaduman min asharqi, reer galbeedka ayaa ka horumar badan reer bariga. Algarbu akharu an tataqadama min asharqi, inay sharqiga ka horumarto reer galbeedka ayaa ka horeeya xaggan horumarka iyo warshadaha iyo waxaas iyo teknolojiyada. Marka ficil amhiladaasoo dhan afcaal mustow haddii ama rubaaci laga binaynayo ama adiguba shuruudii dib ugu noqo: irtifaacan, xumratan, musaabaratan, istijaabatan, waa istijaabatan, waa sudaasi, taqaduman waa tafacala, wahaakada. Ficil rubaaci a markii laga sameeyo shuruudii markaa muusan oofsanin, maxaa la samayn? Akharu iyo ashaddu iyo acdamu iyo ashaddu kale iyo akharu, ficil kale oo shuruuddii oofsaday baa lala iman. Kii aad rabtay ee aan shuruuddii kuu oofsaninna masdar markaasi ama sariix ah ama masdar mu'awal ah ayaad markaasi ku keenaysaa.
Ama idaa kaana alficlu, ficilku hadduu yahay jaamidan, ficilka hadduu jaamid yahay, mithlu bi'sa iyo walaysa iyo casaa iyo waxyaabihii kale, ficilkii jaamidka ahayn isbabedeliba jirin haddii uu yahay, waxaa la rabo in laga bineeyo ismu tafdiil, aw amase hayra qaabilin litafaawut, laguma kala dheerayn karo, ma aqbali karaba in lagu tartamo. Mithlu maata oo kale, aw faniya wuu tegay, wadahaba wuu tegay, laa ya'tii minhumaa ismu tafdiil abadan, ismu tafdiil kamaba yimaado iyaga. Amwatu iyo lama yidhaahdo, afna iyo adhabu iyo waxaas lama yidhaahdo, ismu tafdiil kamaba yimaadaba cala alidlaaq. Waliismi tafdiili ayuu u sugnaaday arbacu xaalaatin, hiya waxayna kala yihiin. Ismu tafdiilka marka haddii aad amtiladiina garatay, shuruudiina aad garatay, kan aan shuruudda oofsanin sida la yeelayana aad garatay, midkan uusan asal ahaan kaba imaaninna aad garatay, afar xaalo ayaad markaasi inuu ismu tafdiilka uu leeyahay oo tafsiil hoose ah una baahan sharax dheeraad ah iyo ta'amul ayuu rabaa inuu mu'alifku kuu sheego. Alxaalatu aluulaa, xaaladda koobaad, an yakuuna waa inuu yahay ismu tafdiilka mujaradan min al, mid laga qaawiyey ama mid ka qaawan al, mid ka qaawan. Calaa fikra, hadda ilaan sarfigii baynu ku jirnaahe, bilmunaasaba hadda mujaradan, mujaradan marka aan leeyahay mid laga qaawiyey, khalad bay noqonaysaa. Waxaa fiican in la yidhaahdo mujaradan mid ka qaawan, inaan la yidhahdaa fiican. Maxaa yeelay mid laga qaawiyey haddaan dhahana isim mafcuul buu noqonayaa, oo waxay u ekaanaysaa markaa inaad adigu aliftii iyo laamtii inaad adigu geysay, mana aha asal ahaan buu sidaa u yahay. Marka in masdar laga laqbeeyo weeye oo la yidhaahdo an yakuuna mujaradan, mid ka qaawan oo isagu asal ahaan uga qaawan. Marka la leeyahay ha la kala barto dawaabidda kalimaadka iyo macaanidooda, laqbihii af Soomaaliga xitaa ku xidhan, laqbihii af Soomaaliga ayaa ku xidhan. Hebel wuu qaawan yahay iyo waan qaawiyey isku macno ma aha. Anaa qaawiyoo dharkii ka furay iyo asal ahaan buu u qaawanaa, kala labay kala yihiin. Markuu qaawanaa waa masdar, marka la qaawiyena waa isim mafcuul oo ficil lagu dul sameeyey. Marka macaanida noocaas ah in loo fiirsado waxay ku xidhan tahay in sarfiga la yaqaano oo weliba lagu celceliyo. Hadduu marka hore kugu adkaado ha ka daalin, danta aad leedaha ha ka weyn. Marka saddexaad hadduu kugu adkaadana ha ka daalin, marka afraad, marka shanaad ha ka daalin, ilaa aad ka biyo gaadho insha Allahu tacaala. Sheekh Mustafa nin la dhihi jiro sarfiga baac weyn ku lahaa, geyiga Soomaaliyeedna aada looga yaqaanay, wadaaduhuna gaar ahaan iyo dadka sarfiga soo laqbaystay ee aada u garanayaan, waxaa la yidhaahdaa 43 jeer baa sarfiga loo akhriyey baa la yidhaahdaa. 43 jeer ayaa kitaabkan Laamiyatul Afcaalka loo akhriyey. Marka wixii la rabo in laga gungaadho waa lagu celceliyaa, waa lagu sabraa, waa loo dulqaataa. Cilmigu waa atacallum, sidaan in badan soo sheegnay. An yakuuna, xaaladda koowaad aan kusoo celino, an yakuuna inuu ahaado mujaradan min al, al mid ka qaawan, waalidaafati iyo idaafana ka qaawan. Wa fii hadihi alxaala, ismu tafdiilku markuu alna uusan lahayn, idaafana mudaaf, idaafana uusan meesha aysan oolin, xaalada ayadaa yajibu ifraaduhu wa tadkiiruhu. Waxaa waajib ah ismu tafdiilka inuu mufrad yahay oo tatniye iyo jamac toona lama ogolo, inuu yahay labna oo uu mudakar yahayna iyadana waa waajib weeye. Waxaa kaloo iyadana waajib ah iyo walityaanu bacdahu bilmufadali calayhi, kii laga fadli badnaa, kii laga fadli badnaa ee tartanka looga adkaadayna inuu sheegan yahay ama la sheego weeye oo gadaashiisa uu yaallo, weliba isaga oo majruuran bimin ah, xarafka min oo min xuruufi iljari ah in lagu hoos dhigay. Mithlu, tusaale ahaan, altaa'iratu, altaa'iratu diyaaraddii ama dayuurad hadbakaad u taqaano, asracu weeye mid ka degdeg badan min alqitaari tareenka, min alqitaari. Altaa'iratu hadda marka waa kii, waa shaygii fadliga lahaa ee wax dheeraa weeye. Asracuna.